Kasoo cusboonaaday xaaladda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Lafta Gareen oo si kulul uga hadlay xaaladda Baraawe oo maanta degan iyo dagaal ka dhacay magaalada Laascanood. Warbixintanan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale si uu meel fog u gaaro muuqaalkan. Nagu soo biro page-kan, follow dheh si aad u hesho warbixinno xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid.
Ujeeddada waxay ku soo gebagabowday Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan.
Kadib dagaallo qaraar oo maalmo ka hore ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda oo qaab qabiil u abaabulan iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dagaalkaasi si adag uga hadlay ayaa sheegay inuusan aqbali doonin isbaaro, islamarkaana uu diiday isaga oo jira da'aadda 20-ka sano, haddase uusan aqbali doonin in la dhaco dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkasta oo weli ay qasan tahay xaaladda degmada Baraawe, haddana shacabka degmadaasi oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey in maantu xaaladdu tahay mid deggan. Dhinacyada ayaa loogu baaqay inay ka waantoobaan dagaal kale oo uu dhiig ku daato. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa si kulul waxay ugu hadleen dagaalkaasi, iyaga oo si wadajira ugu baaqay in xilligan aanan loo baahnayn dagaal dhex mara ciidamada dowladda dhexdooda. Sidoo kalena waxa ay ka digeen in shacabka dushooda lagu dul dagaalamo. Dhinacyadanna waxa ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan amniga guud ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal kooban oo xalay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay ACC. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiise dagaal ayaa fiidkii hore laga dareemayey goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee duleydka magaalada Laascanood, balse markii dambe ayay dagaalameen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in muddo ka badan 30 daqiiqadood uu dagaalkan ku dhex marayay duleydka magaalada Laascanood ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SCC, balse aysan weli ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya duleydka magaalada Laascanood ayaa waxa ay iminka sheegayaan in xaaladdu tahay mid degan, balse mar kasta la filan karo dagaal, maadaama dhinacyadu ay weli isku hor fadhiyaan duleydka magaalada Laascanood. Baaqyo kala duwan oo nabadeed oo dhinacyadan horey loogu diray ayaa u muuqda kuwo aanan weli midho dhalin. Ciidamada Somaliland oo lagu baaqay guud ahaan inay firaaqeeyaan deegaanada gobolka Sool ayaa iyagu ka dhaga furaystay midaasi. Duleydka Laascaanoodna waa furunta ugu weyn ee xilli walba uu dagaal qaraar ku dhex mari kara dhinacyadan.